Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mowlanaa Maxamed. Tawakal cala Allah wakafaan billaahi wakiil. Ilaahay waynu wakiilanaynaa wax kastaynu qabsanayno. Weli waxaan ku jirnaa brogaraamkeenii aynu kaga sheekeynaynay cuntooyinka wanaagsan ee caafimaadka ah ee Ilaahay wadankeena ku nimceeyey haddii aynu Soomaali nahay, laakiin aanaynu qiimeynin. Hadda maanta weli waxaan ku guda jirnaa hadhuudh, masago, garow, cilmi Jaamac. Markaa waxaan ka sameynaynaa maanta, maalin hore waan sameeyey, maraq bilaash baan u sameeyey. Maanta waxaan u sameynayaa sida surbiyahanka loo sameeyo oo kale, insha Allah. Hadda ayaan isku dardarayaa, maasha Allah. Halkaasaan ku shubay. Hadda waan maydhaynaa. Markaan maydho digsigaan ku shubayaa, ilaa waxoogay baan karinayaa. Markaan kariyo iyaan hilibkiisii iyo khudradiisii iyo adduunyadiisii oo aan tusi doono sidaan u sameynaya ku darayaa. Waxa weeyaan cuntooyinka Ilaahay ina siiyey ee aynu qiimahi aanaynu qiimahooda aada u aqoonin. Runtii in aan cunto dibadda laga soo keeno oo dadkeena masaakiinta ah iyo inaga masaakiin baynu wada nahay halkan haddaan joogno iyo haddaan wadanka gudihiisii joogno, waayo wadankeenu warshado male, waxma soo saarno, waxbaynu keennaa. Lacagteenu si ay wadanka gudihiisa ugu soo noqoto. Hadhuurkani waa noocii la odhan jiray, maasha Allah, cilmi Jaamaca. Ilaah bay igu og, beertaydu ka bixi jiray kanoo kale midhaha waaweyn leh, kirmiici iyo waxaa la kala odhan jiray iyo cilmi Jaamaca. Markaa kirmiiciga aada looma beeran jirin, laakiin haddana isagaa sii kala fira waaweynaa oo kala midho waaweynaa. Insha Allah inaan idin tuso inaan inagoo si fiican u karsanayna oo aynu ka helo marka aynu restauranadeena tagno wadaniga. Maasha Allah, Ilaahay haynoo calfo nimcadan isqaanteeda. Waa samaro, khudradii oo dhan baa baxday. Waxaa la sameynayaa maraqii masagada ama garowga. Khudradii uma kala dhinna, noocay doonto ha ahaato, cabbage, cauliflower, celery, waxaanan ku darin ma jirto. Waxaasoo dhan markaan inta ku daro, hilibkiiba halkaa ku shiilmaya iyo basashii. Hilibkaa iyo basashaasaan naqsiinaya. Waa hilibkii iyo basashii oo isku qalaysmay garowga. Hadda khudraddaa la liqsiinaya. Maasha Allah, Ilaahay noo calaf. Maasha Allah, maraqeeni waa dhan yahay. Khudrad ku dar, nooca doontid baad ku darsanaysaa. Maasha Allah, maraqeeni waa dhan yahay. Masagadu nooca doontada adu ku darsanaysaa, noocaad jeceshahay, noocyadaad jeceshahay ayaad ku daraysaa, xawaash oo dhan. Maasha Allah, maraqeeni waa dhan yahay. Hadda waa digirtii, masagadii iyo garowgii lagu rogo iyo waa lagu aftirinaya. Waa Monday, waa soonkii ahaa Mondayda dee waa sunnihii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa la sooman yahay, aftir baa loo sameynayaa. Insha Allah in Ilaahay iyagana ha u barakeeyo, dhammaanteenna ha inoo wada barakeeyo inta iyada cunaysa. Maasha Allah, spinachkii baan ku riday. Marka hadda waxa u hadhay in masagadii aan ku ridno oo dabadeedna aan surbiyahan kaga dhigno. Maasha Allah, nimca halkan ka socota. Maasha Allah, halkan waxaa inoo yaalla hadhuurkeenii aynu ka dhigaynay surbiyahanka. Halkaa waxaa taala basal iyo sisib aan isku shiilay, sabiib aan isku shiilay. Maasha Allah, intaasaa waxaan ku darayaa waa kan maraqii. Saasaan odhanaynaa. Maanta surbiyahan baa laga dhigayaa. Ilaahay noo calaf. Maasha Allah, dadkaygana fahansiin, bariis dambo surbiyahan ma jiro. Kana surbiyahankii dalka, waa cuntadii dalka ka baxaysay. Maasha Allah, markaan kaa ku daro, haddana waxaan ku darayaa in surbiyahankii iyo maraqii casaa ayaan sidaa ugu darayaa oon dhexda u dhigayaa. Maasha Allah, maraqii casaa ayaan ku kariyey, aan khudradoo dhan ku daray, ayaan sidaa u dul dhigayaa. Insha Allah, haddana garowgii baan dul dhigayaa, lakab lakab. Hadna in yar baan isku huurinayaa. Kan in yar isku huuriyo.
Marba in yar baan isku huurinayaa. Kana lakabkii u dambeeyaan saaraynaa. Maasha Allah, Ilaahu nimcada nusqaanteedana hareer mari. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa hilibkii, waa adduunyadii. Maasha Allah, lagama ka sheekeyn karo. Maasha Allah, surbiyahankeenii masagada, garowga, qof walba wuxuu yaqaano. Hadda waxaan ku dul daadinaynaa sabiibtii iyo basashii aan shiilay. Maasha Allah, markaas umalayn maayo in waan isku yar dabooleynaa. Waa sii jilcayaa. Laba malqacdoodoo giyaan ku darayaa, dusha kaga darayaa. Marka surbiyahankii garowga aan ka dhigay. Waa cuntadeenii dalka, waa nafaqo, waa noloshii. Maalin dambe beriis nin kale hard currencygeena loo geyn maayo. Halkanay ka siraadatay, nin baa odhan jiray halkanay ka siraadatay. Dhulkeena nimcaa fadhida, nimcadaa hala cuno, hala iska dhaafo bariiskii baastada dibadda looga cararayo. Nimcadaa hala cuno, khudradda way inoo baxdaa. Intaa aan ku darayba waa la heli karaa. Sabiibtaasunbaa yar adag, sabiibtuna macno ma lahaa, waa iska waxyaabaha dhulkan yaalay kamid tahay. Meeshan macaan looga qaxyo. Maasha Allah, inta ku aftiranaysaa sheegi macnihiisa caawa. Maasha Allah, Ilaahow noo calaf. Bariis iyo baasta wuu fadhiisiiyey. Waa wadanigii, waa dalkii hooyo. Agfadhi dambe loo bixin maayo, garow dambe loo bixin maayo. Fitamiin waa ku dhan yahay. Maasha Allah, ilaahu noo calaf. Walaalahayga muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gudbiya u sheergareeya. Qof walba wuxuu haysto khudrad uga dhigayaa. Hilibba uma baahna, anigu hilib baan maanta ku kariyay, waad arkaysaan, laakiin hilibna uma baahna. Baradhada iyo basasha yar haddaad ku darsato, nina ma taqaan.